Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale walaalkiin Mahdi Miicaad. Baryahan waxaan joogay bay dalka Turkiga. Marka mar hore ayaan kasoo diyaariyay bay ahayd nolosha Turkiga. De marka bal maanta waxaan rabaa videogii graphic designki iyo Photoshopki waxaan inaan iska yara dayno oon waxoogaa aan kaaga sheekeeyo marka laga hadlo oo kiraynta guryaha Istanbul ama Turkiga ku yaala. Had iyo jeer markaad waddan kale tegaysid, waa waddan aanad garanayn meeshaad degaysid. Iyo waxaa kale ee yaabayadna waxa weeye, haddii aad rabtid inaad meeshaa kale aad rabtid inaad tegtid, waxay marka qaarkood kuu qasbaysaa inaad raadisid qof aad garanaysid ama aada hotel qabsatid. Hotelkiina waa qaali, qofna meeshii kama garanaysid. Kaaga darankii hotelka dhibtiisa marka qaarkood jira waxa weeye, hotelka haddii 5 cisho iyo 10 cisho iyo 20 cisho wax ka badan haddaad joogaysid, cuntada had iyo jeer waxaad ku qasbanaanaysaa inaad maqaaxida kasoo cuntid, waayo ileen hoteeladu male madbakh. Laakiin ka waran haddii aad guri sidan oo kale ah aad ka kiraysan lahayd ood wax kaste aad adigu lahaan lahayd, kadibna bishii lacagtii aad iska bixin lahayd? Haddaba kirada caadiga marka la isticmaalayo Turkiga, haddaad doonaysa inaad timaadid, wadamadana badana waa isku midun, waa inaad bixisaa bishaad gelaysid iyo bil avance lagaga qaaday oo demaaji la idhaa ama ninba waxbuu yaqaana. Yani waa bil idiloo oo caution, yani alaab baa lagaaga hayaa, waxbaad kaba soo qaadi. Marka hadday wax dhacaan si ama aad wax jebisid, haddii waxa lagaaga lacagta lagaga qaato, yani kaba soo qaada kursi baad jebisay, muraayad baad jebisay, si lagaga qaado, marka waa bil kale oo iyadna ziyaada. Iyo ninka idil ee dilaalkana isna bil buu rabaa. Marka waxaad ku qasbananaysaa 3 bilood inaad bixisid ayaad ku qasbananaysaa. 3-daa bilood markaad bixisid, haddana waxaa kuu dheer kooraankii iyo biyihii iyo internetkii iyo wax oo dhan baa kuu dheer ood inaad kusoo aad kusoo maxaa rabaa inaad yani aad kusoo qortid aya. Adiguna kaba soo qaad bil baad joogaysaa. Dee bisha waxaad ka shaqayn kooraan inaad kusoo qortid iyo inaad internet inaad soo qaatid baad ka shaqayn, mise inaad timaado guriga aad degtid baa rabtaa, soo ma? Marka maanta waxaan rabaa inaan ku tuso software ama logiciel la isticmaalo oo Airbnb la yidhaahdo. Airbnb ga wuxuu ku asmaxayaa inaad magaalada aad doontid aad dooranaysid. Kaaga darankii magaalada meeshan, weliba chamberkan ama hotelkan aad heshay ama gurigan aad heshaan ujeedaa, description baa xaggiisa hoose ku qoran inuu metro u dhow yahay, inuu metro ka dheer yahay, inuu baska laga helayo, in bas laga helay, inaad maqaaxiyaal u dhowdahay, in kale waxoo dhan baad ka helaysaa. Marka imanka anu meeshan aan deganahay waa Istanbul, magaaladan maxay tahay xaafadan aan deganahay magaceeda waxaa la dhahdaa Taqsiim. Marka Taqsiim waa meel yaroo iska qurux badan, iska wanaagsan, amnigeeduna aada u fiican yahay, maqaaxyaal fara badan iska leh, yani qofku inuu kusoo dego ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Meelooyin kale oo dhici kartaa haddaad rabtid suuqa aada ugu sii dhow ama meelooyinka alaabaa laga iibsa aada ugu sii dhow, lakiin halkaas kale buuq aaday noqonaysaa. Marka meelahan oo kale waa meela iska wanaagsan. Marka anigoona ku odhanayna halkaa degi, halkaa deg, adigu ikhtiyaarkaaga adaa doonanaya meeshaad degaysid. Softwarekaad gali, waad raadin meesha aad doontid. Haddii marka aad u imanaysid school, waxbarasho, seminar, caafimaad, sport, waxaa kasta aad u imanaysid, meeshana aad wax muhiimadaada u timida meel u dhow baad ka agraadsan kartaa. Xitaa logicielku ama softwareku wuxuu ku asmaxayaa inaad ku tirahdid meesha agteeda iga sii. Badanaana tani waxay ku fiican tahay waxa weeyaan flexible, lacagtuna ma badno. Waad arki doontaa imanka laptopkan tegi doono, waan kutusi doonaa. Qaar baa $15, qaar baa $20, qaar baa $30 per night, laakiin waa habeenkii yaanta laga qaadaya. Kuwana waxay ku fiican tahay waa long stayga. Had iyo jeer bil iyo wax ka badan haddaad fadhinaysid, kuwan oo kale ku wanaagsan. Laakiin 5 cisho haddaad fadhinaysid, hotel baa ku fiican oo intaana maqaaxiyaasha hadda inaad isdabartid way habboon tahay. Laakiin marka tan bil marka aad tahay, inaad cunto caafimaad qabto inaad iska cuntooda gurigaaga aad iskaga karsid ayaa ka wanaagsan. Marka imika waxaan ku oran lahaa inamari laptopka hanan ku tuso guryaha sa loo helo.
Iyo sida maxay ahayd sida loo raadiyaba aan ku tusa, si haddee toolo ay ugu noqdo. Dad fara badan baa soo weydiiyo, maadiyo Turkiyadaa tegee, halkee gurya laga hela caynkaas. Videogana markaas hadda ka odhan reference ugu noqoto ayaan u rabaa haddii la hela. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inagii hadda imaka laabto aan ku tusay.
Okay, haddaba waa kan website-ku. Magaciisa waxaa la dhahdaa waa Airbnb. Waxaad geli doontaa airbnb.com. Markaad saa u gashay, isla markaaba wax kale kuu soo saari maayo. Wuxuu kuu soo saarayaa halkee baad rabtaa inaad tagtid, location, where are you going, halkeed rabtaa inaad tagtid. Kaba soo qaaday marka waxaad leedahay waxaan rabaa Istanbul, Turkiya. Wuxuu ku leeyahay goormaad rabtaa inaad tegtid, starting, checking iyo check out. Waxaad ku leedahay, kaba soo qaaday marka, waxaan rabaa bisha koowaad kowdeeda. Haye, goormaanad ka soo noqon? Bisha koowaad 30-keeda. Waa 30 cisho mise 31 cisho, sax soo maa? Okay, markuwaad saa tiri, haddana halkan kale geeska teg. Halkan waa inta qof 18. Adiga haddaad keliyaa tahay, waxaad odhan maxay ahayd, halkaasunbaad dooran, waa hal qof. Haddii adiga iyo xaasku kula socoto, waxaad odhan kaba soo qaad marka waa laba qof, laba qofaan rabaa. Caruur hadday kula socdaan, saasi leeg, caruur wixii caruur kula socday wax kale. Haddii maxay ahayd caruurtana weliba waa lagu sii kala qaado min 2 jir ilaa 12 jir. Halkan waa dooran. Halkanna wixii 2 jir wixii ka yar. Qofku hadduu xayawaan wato, inagu xayawaan badan ama wadane, ay iyo bisadiyo xaynka hadduu wato, qofka halkaas dooranaya. Ma intaa inaga naga daa. Halkan oo kale kaba soo qaad marka laba qof baan idhi. Halkaasaan tegay, search baan odhan. Search markaan idhi, isla markaa haddaba imika intan aan doortay waa sidii maxay ahayde bil oo kale ayuu iisoo saaray, soo ma? Markaasuu weliba itus doonaa. Okay, kan oo kale lacagta intaasuu yahay, waad hoos baad u socon. Kan kale lacagtiisu waa intaa, kan kale lacagtiisu waa intaa, 3000. Lacagaha waaweyn oo dhan ba horta doon kuu soo saaraya. Guriga nimanka soo qaadaad rabti inaad daawatid, sidaasaad odhan. Saa waxay ka dhigtay waa guriga daawashadiisi. Okay, intaad saa odhan ba price kan ba intaad haddaad price kaa taabatid yaad ka leedahay min, laakiin halkan imika wuxuu igu soo qoray waa Turkish lira weeyaan. Okay, Turkish lira wuxuu igu soo qoray. Account ma samaysan, waxba ma gelin, laakiin waad ka bedeli kartaa halkaa Turkish lira ay ku qorantay. Anigu imika halkan Google-ka waxaan ku jira bay ahayd accountigayga. Aan ku tuso. Marka aan galay waxaan yidhi Istanbul, Istanbul, Turkiya. Halkana checking kowdeeda ilaa iyo 31-keeda. Halkanna laba qof baan yidhi. Imika halkan oo kale waa door wuxuu igu shaqaaday, waayo account baan samaystay Mahdi Miicaad. Markaad accountka samaystay ayuu ku leeyahay lacagta maxaan kugu soo saaraa? Markaasaad odhan dollar. Weli imika waxa weeyaan dhibta uu Turkiga imika af Turkiga halkan igu saaray waxa weeyaan waa intaan aan Turkiga joogo weeyaan. Laakiin halkan Google Chrome markaan galay, wadankii aad joogtid dollar buu kugu soo saaray. Ima kan oo kale arka waa dollar wuxuu igu soo saaray. Wuxuu leeyahay bisha intaa la eg waxay ku noqonaysaa 671. Guryahan haddaad rabtid inaad daadaawatid, waa ka guriga si loo daadaawanay. Kaa kale saas leeg, saasaa u daawanaysaa. Weliba halkana la soco, waa rating, waa intii qof ee weliba gashay ee rating u samaysay. Markaasoo kale 4.9 waa lambar iska fiican, 10 qof aa u sameeyey. Saasaa usii eegi. Imika anigu Istanbul un baan idhi, soo maa? Waad sii dooran kartaa weliba Istanbul oo halkaya. Halkanna maapkii buu ku tusaya xitaa mapkiina waxaad ku arkaysaa lacagu intay yihiin. Ima kaasoo kale halkuu yahay, kanoo kale lacagtuu yahay, lacagu say u kala yihiin daawo ma arkaysaa. Haddaad tirahda imaka soo qaadi marka war aawo imaka raqiiska oo kale, imaka waan soo yar weynin, zoom baan soo gelin. Ka imaka 600 eeg, saasaa u taaban, wuu ku tusaya kii 600 kuu yahay. Waa kaaba kuleeyahay bahalka bishii 600 lagaa qaado waa intaa. Haddaba markaad sidaa aad tirahdid ee halkan xabad baad dooran. Waa kaa imika xabadda waan doortay. Xabaddan yaan rabaa inaad waad ku klikayn, detailkiisa ku samayn. Waa ka gurigii oo dhan, waa kan. Wuxuu kule gurigu saasuu eegyahay, lix qof baa ku gali karaa, laba sariirood baa yaala, maxaa may ilaa lix qof baa gali karaya, laba sariirood baa yaala, bedroom may waa laba maqsin oo hurdaa, shan sariirood baa yaala, hal maxay ahayde maqsin toilet ah waa hal buu kuleeyahay. Descriptionkooda saas le waad sii akrin kartaa.
Kolba kii aad jeclaatid ayaad akhrini. Soco lacaga minkan oo kale waa sidaas, kan kale waa saas leh, ainsi de suite. Saan baad socon. Imakan oo kale dhowr qof baa rate gareeyey. Imakan oo kale haddaan rabo inaan daadaawado, markaas suu qurux badan yahay. Entire home bay ka dhigan tahay, yani gurigan oo dhan adigaas ka deganaanay. Kaaga darankii markaad bil kiraysanaysidna ilaa discount yarba waxoogaa lagu sameynaya. Eeg, serviceka uu websitekan Airbnb uu qaadanaya waa lacagtaa weyn, intaasuu qaadanaya. Taay hadhow tole waxay kaa hari doontaa. Kaba soo qaadi marka qofkii guriga bil baad ka gashay, bil kalaad rabtaa inaad bixisid. Dee mar kale hadii tole qofka halkan kaga bixinaysa, qofka cash baad ku siin. Cash mar hadday tahayna lacagahan oo kale way dhici kartaa inay kaa hadho. Markaasuu kule gurigan waxaad ka helaysaa waa ka madbakh baad keligaad iska leedahay, kaawiyadii, detector, workspace, hairstylekii, air conditionkii, wifi-gii, cable TV, waxaan oo dhan waa wuxuu meesha ay leedahay. Waqtigiina waa ka review dadkan xitaa waad akhrisi kartaa, xitaa dadkani maxay ka leeyihiin meesha. "Our stay here was good." Halkaasaad si yara eegagi. Xitaa dadka qaarkood baa kuu macnaynaya meelaha uu yaalay, maxay waxu meeshan ku jiro iyo waxyaabahan ku fiican yahay. Dadka o dhan baa ku wala sheeg sheegi. More about location. About location markaad akhriyaysid, qofkan baa kuu macnaynaya oo kule euro for 2 weeks if we public bus station in 30 second. Eeg, public buska way u dhow yahay buu kuleeyahay. Walk and metro station is 10 minutes away. Metroga wuxuu jiraa buu kuleeyahay 10 minute. Waa eeg hadda waa meeshan aad dooratay. Maad arkaysaa Shishane metro station? Shishane ayuu dhow yahay. Shishane metro station is only 150 meter from apartment. Waxaas oo dhan marka aad ku qanacdid, kaaga darankii qofkan idil ee meesha kiraynaya halkan baa magaciisa lagu soo qoraya. Ninkan imika waa magaciisa, intaasuu review buu leeyahay. Afka ku hadla waxaa kamid a waa af Ingiliishigan iyo Turkiga iyo mooyaan af Russia weeyaan. Response rate waa intuu kusoo jawaabay. Imikadan xitaa qofkan intaana lacagtan siin waad la hadli kartaa. Contact host baad oran. Contact host markaad tirahdid ayaad message baad xagga qorsa. Waa ka message qornay. Is eeg daw, "Is there a discount, please?" Waxyaaba caynkaasaad u qoray. Markaasaa qortid iyaad send oran. Markaasa ama how far about, maxaan ku rahdaa, Taksim intee bay u jirtaa? Ama kaba soo qaadi markaa hosbitaalo dhakhtar baa tiri, how far about Memorial Hospital? Dhakhtar baad kaba soo qaado imanaysaa. Markaasaad dhakhtarka magaciisa ayaad ku leedahay gurigani inteebuu u jiraa, maxaa Memorial, dhakhtarada ugu wanaagsan Memorial iyo Medical Park, Medical Park Istanbul weliba. Markaasa Medical Park dhakhtarka halkaasa halkeebuu u jiraa baad leedahay. Marka isagaa kusoo jawaabi koro, intaasay u jirtaa, maxaygaasay u jirtaa, uu kusoo. Marka baashan marka aad booking garaysanaysid, qofna walaal kuma baahan. Waa halaa ka eta reserve. Markaad saa u aragtid ee laba qof iyo markaa saa u aragtid, halkaa baa taaban, reservegan baa taaban. Reservegan markaad taabatidna lacagtii aad bixinaysay halkaa kugu soo qoran. Halkana card credium baad oran. Markaan credit card, credit cardkana maanta qof kasta uu heli karayaa. Weliba credit cardkii maxay ahayd dee wax lagu iibsanaya. Imanka anagoo kale Jabuuti dhowr baan way bixiyaan, Soomaaliya saas leega waan jeclahay. Cid kasta maanta waa la heli karayaa baan isleeyahay credit cardka. Credit cardka markaad lambaraantaadi baad ku qorqoray wixii credit card lambar aad lahayd, expiration datekii, descriptionkiisii, wixiisi oo dhan iyo waddankaaga, waddankuga. Imanka anagoo kale Jabuuti maalaan ka dooran Jabuuti. Wadamadoo dhan kulley bay ku jiraan baan isleeyahay. Imanka anaga Jabuuti waa kaarka waddanku ka soo baxay weeyaan. Waxaan lagu weydiinay markaad saa u dhamaysid, khalaas. Marka maxaa ku hor confirm and pay. Weliba waxa fiican inaadan lacagta horta iska bixine, inaad qofka la contact garaysid, ninkan qofkan meesha leh inaad la contact garaysid ood wareysatid ood ku tiraahdo halkaa maxaa caynkaa muu jiraa. Kagadarkii meeshan waxay ku fiican tahay waxa weeye Iminka hotel oo kale haddii aad bixisid, garan maayo dee inay hadhow toole wax hadduu kugu dhacaan oo dib aad u dhacdid, kaba soo qaad toddobaad baa u dhacday, 2 toddobaad baad u dhacday, garan maayo hoteeladu isla markaaba iyaga way kaa goosanaan, iyagu waxa waxba kama gelin. Laakiin halkan oo kale waa qof ayaa gurigiisii karaynaya ama hotel baa apartment baa qofkiiba halkan soo qoray. Waad la hadli kartaa, waxaad ku oran kartaa, "Please, waxaaba igu dhacay, dib baan u yar dhacayaaye, adoo iga raali ma ii bedeli kartaa?" Uu kuu bedeli. Aniga mar iyo laba jeer bay ku dhacday, qofkii uu kuu bedelaya. Yacni waa qof waxa aad isla isweydiisanaya kaagdaanka. Iminka lacagtan iminka aan kuleeyahay, iminka $500 per month aan kuleeyahay, way ka riqiisan tahay adiga oo guri kiraysta. Waayo guri markaad kiraysanaysid, guriga waxaa lagaa kirayn, kaba soo qaad, $200 baa lagaa kiraynba ayaa bishii lagu odhan. Laakiin labada boqol oo dollar way adagta horta Istanbul saad u heshaa guriga $200 ah. Laakiin hadday dhacdaba $200 gurigaay, waxaa dhici karta doona guri faaruq inuu yahay ama guri alaabtiisa ku yar tahay. Markaasaa lagu oran labadii boqol ee kirada, labadii boqol ee ta'miinka ee damiinka lagaga sii qaadanayay, iyo labadii boqol ee ninka dilaalkii maxay ahayday kuu soo helay guriga. Marka $600 baad bixin. $600 haddana waxaa kuusii dheer kooraankii iyo kiradii, wax dhan iska bixinay. Laakiin imika halkan wax haba yaraatee aad bixinaysaa haba yaraatee ma jirto. Lacagtan baad dhiibi. Lacagtaa markaad bixisid, kooraan, biyo, internet, waxba haba yaraatee ma bixinaysa. Maalintaa kugu dambaysana iminka waa 20, waa 31 soo maha? 31 meel bay ku qoran tahay check outkiisu. Check outku badanaa waa waqtiga laga baxo. Halkan bay xitaa ku qoran tahay, waad ka eegi kartaa. Waa 12-ka duhurnimo. 31-ka 12-ka duhurnimo unbaad ninka ka oran "Salaamu calaykum." Haddaa rabtiin dhowr cisho kusii siyaadsid, waad kusii siyaadsan. Marka had iyo jeer public buskina wuu jiraa, waad iska tegi karaa, ama siyaaxo, ama u timaaday siyaaxsaan mar hore ugu sheegay, ama u timaaday ganacsi, ama u timaaday waxaad u imo. Sidaa ayaa ku wanaagsan guri ilido adigu aad iska leedihid inaad qabatid ood waxaan ku leeyahay aad adigu iska lahayd. Waan jeclahay inaan su-aalooyin fara badan aan ka jawaabay oo ku saabsanaa Turkiga guryaha see loo maxaa helaa. Imanka anu intan aan kuu sheegay waa Turkiga guryaha see loo kiraystaa weeyaan. Iibsiga anu aqoon umeli, waxba kama iibsan. Waxyaabooyin kala dhowto lagu soo diidanaa, tacliintii, maxaa ahayday, iskoolkii, waxaasoo min walaalahayo aqoon umeli, mana tegina, mana dondoonin anigu. Laakiin intii aan isticmaalay halkan guryahan, intaan gurigaan isticmaalay Airbnb ga laba jeer baan imid, labadii jeerba waxaan isticmaalay Airbnb ga baan isticmaalay. Taana ayaa aad iyo aad uga dhib yar. Waxaan isleeyahay jawaabo fara badan, su-aalo fara badan ka jawaabtay. Khayr baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.